رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبالمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. اللهم صل وسلم على حبيبي عليه أفضل الصلاة والسلام. نبي محمد يقول صلي يا جماعة، إن شاء الله أجرك هلا إذن كان واكليسين. اللهم صل وسلم عليه.
صباح الخير، صباح النور. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. نبي محمد يقول السلام معاني أجرك هلا أنه هلا إن شاء الله. إلهي رمضان كين هنغا أقبله، إلهي عبادة هنغا أقبله، إلهي قيام كين هنغا أقبله، آمين يا رب العالمين. Daraadita gabar waxay soo weydiisay, waxay dhahdaa: "Baa Farxiye, digsigan aa soo gadatay qaabka uu karaya nala wadaagay," tiri. Hadda digsiga meesha waxaa iigu jirto, maanta waxaa kari rabaa, ujeedin, luga kari rabaa, lug hilib ah. You see guys, saaid ay weyntaa, ujeedaa, waa hal lug oo hilib ah. Okay, qarfe iyo dhalinyaro iyo adduunya kusoo daray iyo heel iyo wax walbo. Kabacdi biyo kuleela kusoo dareysaa. 5 13 of 10 iyo 15 minuto bis uu ku jiraa buu dhahay. Wallahi oo karabo saas markaad usoo saaro dabka, waxaa sameynaya hadda dabka u daara, daboolkiisa dhab ku siiyaa, leano maanta hataa waxaa qabaa casuumad, last casuumad day waa for Ramadaan, insha Allahu tacaala. Waa soo hurday, maasha Allah, wejigeeda quruxdiisa buuxaysa, Allahuma baarik. Waa soo hurday. Hadda waxaa sameynaa salaatad, waxaa sii dukaan intoo sii karaa, cashir ayaa ka dhigeysaa ciyaalka saa u aadno dugsiga, insha Allah. Kooda horeeta waxaa kusoo darayaa cusbo. Hadhowt markaa dabka kasoo bixisid, cusbo badan kaa rabaa, ma fahamtay? Hadda cusbada iskaga darso. Maadaama oo neefka uu weyn yahay dee cusbada ugu roonaa. Cusbada iga dhamaatay, waa inaad doontaa. Bismillah, kabaa saas anahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda dagaalka waa ku wada jirnaa walaahi. Dabka u daaray, waa dukana, halkaasaa fadhiisaha, laba rakacoo salaatad waxaa iska sii dukana, kabacdi oo usoo noqonaya se u kale, insha Allah. Hadda ma furaayo, waa ka baxaa dugsi iska aada. Ma daboolka ma ka furaayo laana oo dhaha saaid. Hadhowt markaan soo noqdo aa arkeysin, insha Allahu tacaala. Marka waa kaas.
Kooda horeeta hadeertaana cadisaa karina, xariirana waa kariyey, xariiro maraqa Marokaanta la cadisaa karina. Meesha waxaa igu jirta baradho iyo karooto iyo basal iyo tuun iyo xawaaji dhuudhuub iyo waxyaris iyo waxawaaye maraq digaag ah iyo maxaa leeyahay shiishiid ay igu jiraan. Kabacdina maxaa kusoo darayaa biyo. Biyo markaa kusoo daro ee karaan, kabacdina waxaa dhaqi doonaa cadiskaas. Cadiskaas marka waxyaris oo baradhada ee soo kartaa kusoo kor daraya, insha Allahu tacaala. Bacdeen meeshaasna waxaa igu jirta calooley. Calooley sa u taqaana, calooleydii waa laga helay horta mogtiin maanta iyo shalay.
Meeshaanayta habeen weya akhiiran. Maanta video si fiican waa lagu soo duuba. Markaa cunto badan kariyayo, taleefon dhan marab ina arko ama inaan ila hataa ma jecli. That's why hadda saasa u sameey, mujeedin. Qof walba waxaa u dhigay, qof walba biyihiisa u dhigay, saa ujeedin. Qof walba biyihiisa inta u dhigay, meeshaana saasa ka dhigay, cashaan qof markuu afurayo biyo aaw, biyo aaw in la dhaha ma reebo. Biyaha qaboob waayo, waxaa u geliyay meesha talaajada, waa u safay. Haddana bariiskii iyo doorada iyo adduunka ay dhiman, waa ay fahamteen malena. Insha Allah isla socod wanaagsan.
Cadaskina waa kaasaa markaas soo shiiday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xariiradana waa taasaa, waxaa ku dhaca cuntada dhan walaa qalda waaye. Kabacdi waxaa rabaa hadeertaan hilibka inaan tuso. Hilibka soo u kala dhadhac mujeedin, digsigii oo maxaa leeyahay aa ku kariyey oo nii tusaya hadaay digsigaas hilibka, wallahi 15 minute, 5 daqiiq, 15 daqiiqa dhag oo ka dhigaa walaa mujida. Soo hilibka u kala dhacdhacoyo, hilibka waaxid waaxid oo kala dhaca, saasuu jecel yihiin Xasan. Iyo hilibka haduu saas ahayn maba la cunayo no. Marka bariis khatara kari, sab miyaa isdhehe, sab sab sab, basbaas shin yaa shiiday. Waxaa ku dhahay everything, everything, walaa bemani sheegay.
Saas ku dhaha meesha dhan waa iska sii hagaajinaya dhinacyo taraawiixda aadnaa rabnaa, maadaama oo aakhir oo Ramadaan lagu jiro, habeenyaasha Allahu aclam waqtiga Laylatul Qadar noqonayso. Marka iska soo duceysana. Calooleydina waatana walaa qalda ku dhac cunto ishaa laga kasaa calooleyda oo calooleyda muufa u kariy mogtihiin, muufadana u kariy. Geedkaneed oo muufada ku jirta teemo waa laga helaa. Soo wax u kululeynayo kudhaba waa yaabanahay, maxaa ku dhex jira isdhaha dhexdiisa? Sabaayad ama wax markaa dubatid aa dhex gashatid, laa yumkin inuu kaa qaboojiyo. Waa taasaa. Intan waxaa ku jirto xariiradii maraqa Marookaanta waaye iyo maxaa la dhahay iyo cadaskii. Meeshaan intan waxaa la dooraa sameeyey anoo doorada saxanka ka bixina meesha kurida ama digaagad weyn oo isqabtay ahayd. Kabacdi soo baxa, soo baxa, gudaha galina insha Allahu tacaala. Waa kana miiska saas u kala dhig. Miiska waa weyn yahay, zaid u weyn yahay, inaa kala habeeyaa rabaa. Halkaan calooleeda usii dhigaya wiilasha. Kabacdina maxaa rabaa maraqyaasha soo qaadqaadaya insha Allahu tacaala. Hadeertaan kabacdina maraqaa soo qaadqaadaya ciyo waa rabaa inaa wallah maasha Allah tabaraka raxmaan, iyadoo afurka dhiman tahay 20 daqiiqa hooshii dhameydaan idhaane. Saasaa raba mogtay inaa ciyo wax iska kala dhameeya rabe, laakiin labada maraq yaa rabbi igu daadan adhow. Yaa nolosha runtaan i tusaya gabdho. Yaa gabdhaha dhaha Farxiyo maalin kasta maxaa waay martiqaadkan aa qabtid abaayo? Gurigii martidiisa badato kheyrkiisa bato. Nabi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa aaminsan martidiisa si fiican ha usoo dhaweeyo. Maasha Allah, aniga Xasan Ilaahay walaa isku dabeecad waxaa ka nahay inaa saa-id dadka usoo dhaweyno hada gurigeena ay imaadaan oo martiqaadna aa qabno. Waa ujeediin miiskan ku qadeyneyna maanta. Maxaa lagu qadeynayaa? Dhulka fadhiisayaan tvs iyo fiirfiirsarabaan markay afurayaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta waxaa ku dhahay waa lii duceeyey, waa lii duceeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hilibkiina waa kaas saasasuu kusoo baxay, bardha soo dubay. Digaagadiina waa taasaa oo weynta ahayd. Digaagada waxaa ku dhahay si u maceed yaa digaagadani dhoya iyo dulqaata asxaabe, dooro dooro ma dhahoy maante. Marka asxaabteyda sharafta leh waxaa ku jiraan dad oo digaagad dhahan, cashankida anigana digaagad baan leeyahay walaalo. Waa ujeediin, maasha Allahu tabaaraka raxmaan, saas ay kusoo baxday. Hilibkana wuu kala dhacdhacaa ku dhaha, wuu kala dhacay. Gurigii dhan waad dareemi kartaa cuntoo noqda cashaan maanta dhan saa wax uu ka karyahay. Marka waxaa rabaa inaa uunsi u daaro, uunsiga Almalakiya daaroya, caraftiisa walaa qalda waa ku dhan. Yaanyuurteeda miskiinta meesha socosa ma jeedin, waa xaamilo. Ilaahay usoo fududay. 9 ma dhal rabtaa ma 8 dhal rabtaa ma ogi. Waa xiriis. Waxaa rabaa inaa xir guriga carfiyo insha Allahu tacaala. Waa kaasaa meesha noo ii habaysan tahay. Maxaa ii dhiman? Bariiska bisle inaan soo keeno. Nyaanyuurta arag dadkay soo dhaweeyeysaa, war dhan ma rabtaa ku dhaha, war dhan. Marka bariiskana waa kana qaabkan kusoo baxay asxaabe. Bariiska waxaa ku dhahay wixii caraf la dhahayay aa kusoo daray basbaas shanigaaniitan. Insha Allah waan ii tusi doonaa waxyaabo qaas oo weliga arkin aa lagu daray, laakiin anaanay tusi doono kulligeeda mar aniga Xasan bisnahay oo maskaxdeyda waxaan dhan aysan ku jirin, laano waa dareemi kartiin halahan oo cunto ah keligiyaa sameeye. Allahuma baarik. Marka cashankida waqtiga u waayay inaa wax walba aad duduubo, mobilkeyga meelaha taas ka dhigtay aa shaqada cabaa ku dhahay, shaqadana kale ilaabaa u cabay maanta. Maasha Allah caliya walaa waa soo baxnay hadda Qaarjija imaan. Ani iyo Marin iyo Fartuun aan nahay. Hindi maanta waa naga soo hartay. Waa soo baxnay Qaarjija imaanay, alaabta ciidii keentay waa soo orodnaa ku dhahay. Orodkaas soo orodna waatana cabaayadahana la keenay.
Soo orod isla markii xaa imaan xaafadda Qaarjiija mujeda cabaayadahan inta ay ugu wareerisay, intee ka helaa Farxiyo, intee ka helaa odhahayse. Waa tira Fartuun, maxaa rabtaa? Fartuun, maxaa rabtaa walaalay? Laba Fartuun dharaa gadanaya waa ujeedin. Tarxadaas yaa wata hadhow tiri hoos wax madow waa ka kashi kartaa. Iidiyaa lagaaga hormarna isbishaal cabaayad ah. Cabaayadahana waa la keenay, midaan buniga ah iyo midaan aa ujeediinbo. Waxaa ka heesaa 58, 54 iyo 54 kaleeto. Tan hadda aan gashanahayna waa 54. Saasay la ogtahay. Iidadaa ku aadid maxaa ka dhahdeen? Teeltee way dhaaftay taariikh wax kala nitusaa. Kaneetana waa la keenay dharkan. Marka hadda waa gashanaynaa, waa arkaysiin one minute. Kuwaaneetana waa haynaa insha Allah. Waa ujeediin saakadaasee dhexda ka taarka iyo taneetana waxaa shanfoon shanfoon camal iyo saasa. Jeeb ma laha, laakiin tanaa jeeb mo taneeta jeeb ay leedahay, laakiin tan jeeb ma lahan. Dharka samarka waa maxaa ka dhahdeen?
So marka waxaan ku dhahay shine shine iyo meelahaas dhan ba u baahan inaad ka adeegatid. Jiijoona lambarkeedu waa kaas meeshuu saaraya. Soo waca, waxaa dhahaysa, "Hey, dharka heblow heblow arabnaa ma haysaa? Wejigeyga iyo korkeyga dhar kusoo baxaaya ma haysaa?" Leedahay, iyadaa kaa dhisayso. Taani shay kuwaa xataa waa la keenay, baati baati camal ay u qaban yihiin, maasha Allah. Ya Xariir waa miya?
Xariir.
Kuwaa neetana way yaalaan, ma jeedin asxaabi? Kuwaa sad badan ah keent ma qaljijo. Maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah waxaa ka gaaranay tusayaa tarxadaa buuxaan, cabaayado ay shay xataa maxaa la keenay aan raba inaan ituso asxaab. Intana waxaa la keenay xalwadii ciidda, xalwadaneeta, maasha Allah, UK laga keenay xalwada UK waa ma qaala.
Macaankeeda maa yaala.
Anagana waa la dhaminay, qof walbana oo isla socon kulligeed waa qaadoona. Haddana waxaa ku jirto loosa dhexda ugu jiro, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadhowta meeqa waa ku wareerina, kiilada 15 eer.
Laba xabo kale.
Kan hal xab waa kan, waa halka xab waa nus kiilo, labadiisa 15 eera la gadooyaa.
Yani laga dhameysan.
Inta ciidda Laga gaarin boostaa lagu soo dhigaa maho? Boostaa lagu soo dhigaa, 6 eer waa boostada.
8 eero.
8 eer miya? Dhag waa kaas ayaa lagaaga hormarin. Saa u jeedin tarxadaha lagu yeelaan, tan waa mid, mid kalena waa tan, waa idin tusaa.
Brown malami.
Saas waa kalarkeeda tan.
Muxuu wataa wax madow ah?
Mujida.
Madow madow saaran.
Tan kaleetana waa laga hayaa, this one iyadana bunni waaye tan. Maasha Allah.
Madow madow saaran ayaa.
Waa kana cabaayadahan waa la keenay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saanay dhexda qoorta saanay ka yihiin, saa ujeediinbo. Kan madow baay, geeskan wax ka leeyahay 54 waaye, tanna 56, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dee waa kaasa, iidiyaa lagaaga hormarin soo doono. Dalabka waa xaggiina insha Allah tacaala. Saa ujeedin waa ka hel saraaxatan tan qaabkay u talan tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadaa iid ku aadid yaa bacdal iid ama quraac ku aadid ama casho, ten ten waa isxana. Maxaa haynaa kan buluug ah? Buluuga anaa ku tagaya qaaljijo. Soo cayaar ah iyo kan oo madow camal ah iyo kan oo maxaa dhahay cream cream camal amaho isdiista. Kuwaan kalena waan haynaa, saa u aragtiin, saan waaye tarxadaha waaye kana. You see guys, qaabkoodana saan waaye. Walaa waxaa ka helay qaabka maba kaa dhacaya, ana tarxadaha dhaceen aa jeclahay. Kan aa ka yaalo kalarkan buluug ah, gaxwo iyo
Cream.
Cream iyo Maroon intaas.
Maroon. Iyo kaas kale xataa wuu yaalaa, dhowr xabaa ka yaala.
Lix lix xaba, halkii xababa lix xabaa laga keenay. Marka adiga dooqaaga waa insha Allah. Asxaabe, lambarka meesha kusoo qoran soo waca. Waxaa u baahan tihiin meel allaal meesha joogtiin boostan iyo soo saara insha Allah. Maraysa sugeena waa kana sumurda wata sumurda Allah faryanay Fartuun Duuban wacawada waxay taagan tahay. Walaalayaal, idinka maa niin shaqeynayo taagan tahay Fartuun Duuban. Anakana waxaa dhahna anaga maa baabuur bara ku dhahna waa dhawadeele, maasha Allah.
Videogan inaa ka hesheen aan rajeynaya. Walaahi anoo guri ka shaqeey oo daalnaya kule oo taraawiix aaday yani oo ahlaa cunto kariyo waa aragteen. Yani maasha Allah tabaaraka raxmaan, si fiican video muu duubeynin markaa cuntada kariyay, laano maskaxdii waxaa ku haya cuntada way badneed mugti, bariis, lug hilib ee dooro, wax dhan wixii aan karinaya waa garateen. Marka Ilaahay waxaa ka baryaa cibaadadan inuu Ilaahay aqbalo. Waa ogtihiin, waxaa lagu dhahay khiyaamka adoo u taagneed camal waaye hadaa dad afur aasiisid adoo maanta dhan cibaadaysaysa ee lamid tahay, mogtahay. Insha Allah walaa way ii duceeyeen wiilasha, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saaid ay igu duceeyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah mahad iska leh. Waa mahadsantihiin. Waxaa rajeynayaa inay maalintiina maalin fiican noqoto biidni illaahi axad alwaaxid. Habeenkani wacdaa, maalintani wacnada. Taraxadina waa soo qaatay, quruxlee ugu jidin taraxadda baryahan buluug hadaa aragtiin alfarxiyad waxaa ku dhacaa dhihinayaa buluuga seed ugu waaluhooyaa ma ogi. Buluugga wuxuu noqday saaxiibkii koowaad. Insha Allah waan ii jeclahay kuligiin, maalintiina hani wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.